Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in bandu habeenkii lagu soo rogay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Karkaar iyo taliska ciidamada booliiska ee gobolkaasi ayaa magaalada Qardho waxa ay ku gubeen qaad si sharci darra ah loo soo geliyey gudaha magaaladaasi. Isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi ayaa waxaa laga daafuray xarun aada u qalabaysan oo loogu talagalay in lagu sifeeyo keliyaha. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii bakaraal noqday. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha. Hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe, hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa. Hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Guddiga kahortaga coronavirus ee Somaliland ayaa waxa ay soo saareen qodobo ay sheegeen in lagu yareynayo faafitaanka cudurka coronavirus, waxaana ka mid ah in la joojiyo goobaha la isugu yimaado ay ka mid yihiin masaajidada. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic.
13-ka bisha Abril 2020, guddida heer qaran ee uu diyaargarowga iyo kahortaga xanuunka COVID-19 war-saxaafadeed ay soo saareen uu shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddidaasi, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxay kaga hadleen khatarta xanuunka COVID-19 oo soo kordhaysa, iyadoo saddex qof oo cusub laga helay xanuunkaasi. Gabagabadiina shirkaasi guddidu waxay soo saartay qodobadani. 1, guddidu markay daristay qodobka lixaad ee qoraalka tala soo jeedinta ee culimada Somaliland ay soo saareen 4-tii Abril 2020 kuna aadanaa kahortaga cudurka COVID-19, una dhigan sidan: shareecadeena suubani ay u banaysay ummadda in jimcaha iyo jamaacada laga maqnaan karo haddii la helo lana xaqiijiyo duruufo adag sida xanuunada faafa iyo wixii la mid a, iyo baaqyada bahda caafimaadka Somaliland ee ku aadan xanuunka COVID-19. Waxay guddidu bulshada Somaliland farayaan in masaajidada ka maqnaadaan muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaamaysa 15-ka Abril 2020, ayna ku tukadaan guryahooda si looga baaqsado faafidda xanuunka COVID-19. Mu'adiniinta masaajidadana waxaa la farayaa in ay eedaanka salaada ku daraan guryihiina ku tukada. 2, waxaa muddo 4 toddobaada oo ka bilaamaysa 18-ka Abril 2020 lagu daray wakhtiga xidhnaan doona dhammaan goobaha waxbarashada dalka. 3, waxaa xidhnaan doona xadka dhulka Somaliland ay la leedahay dalalka Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya inta khatarta xanuunka COVID-19 wax iska bedelayaan, waxaana kasoo gudbi kara waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka, agabyada caafimaadka iyo badeecadaha ganacsiga kala duwan. 4, dhammaan marsooyinka Somaliland way xidhnaanayaan marka laga reebo dekada Berbera oo ay kasoo degi karaan waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka, Agabyada caafimaadka iyo badeecadaha ganacsiga ee kala duwan. 5, waxaa la farayaa mulkiilayaasha iyo wadayaasha basaska dadweynuhu adeegsadaan ee ka shaqeeya magaalooyinka waaweyn dhexdooda inay dhimaan kala badh 50% rakaabkii ay qaadi jireen laga bilaabo 15-ka Abril 2020, inta laga xaqiijinayo in xanuunka COVID-19 dalka uu ka baxay. Qaabka basasku ay dadka u qaadayaana waxay noqonayaa sidan: baska 30-ka qof qaada waxaa loo ogol yahay inuu qaado 15 qof oo keliya. Baska 15-ka qof qaada bastooduna waxaa la ogol yahay inuu qaado toddoba qof. 6, laga bilaabo 15-ka Abril 2020, gaadiidka yaryar ee magaalooyinka dhexdooda ka shaqeeya waxaa la ogol yahay inay qaadi karaan rakaabka loo qoondeeyey oo ah sidan hoos ku qoran: Vitz hal qof oo rakaaba, Probox laba qof oo rakaaba, Bajaajta hal qof oo rakaaba. 7, laga bilaabo 15-ka Abril, dhammaan basaska qaada rakaabka ee u kala safra gobolada dalka waxaa la farayaa inay dhammaan kala badh 50% rakaabkii ay qaadi jireen inta la xaqiijinaya xanuunka COVID-19 dalka ka baxay. Qaabka basaska ay dadka u qaadayaanna waxay noqonayaan, bay yidhaahdeen, sidan: baska 60-ka qof qaada waxaa loo ogol yahay inuu qaado 30 qof oo keliya. Baska 30-ka qof qaada waxaa sidoo kale isna loo ogol yahay inuu qaado 15 qof, halka baska 15-ka qof qaada ee kuraastiisu intaasi tahayna waxaa loo ogol yahay inuu qaado toddoba qof. 8, isbeddelka qiimaha lagu raaco gaadiidka ee iman karana waxaa isla goynaya maamulada gobolada iyo degmooyinka iyo iskaashatada iyo mulkiilayaasha gaadiidka dadweynaha si dhaqso ah. 9, dhammaan dadka ajaanibka ee aan lahayn sharci ay dalka ku joogaan waxaa lagu wargelinayaa inay dalka ka baxaan muddo 5 cisho gudahooda oo ka bilaabmaysa 15-ka Abril 2020. Waxaa lagu wargelinayaa bulshada reer Somaliland in ciddii u hoggaansami weyda dhammaan go'aamadani ka soo baxay guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo kahortaga xanuunka COVID-19 inay mutaysan doonaan ganaax iyo xadhig. Fantastic Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka gobolka Karkaar iyo taliska ciidamada booliiska ee gobolkaasi ayaa magaalada Qardho waxa ay ku gubeen qaad si sharci darro ah loo soo geliyey gudaha magaalada Qardho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Siciid Muumin Axmed.
Qaadkan oo si sharci darro ah kusoo galay gudaha magaalada Qardho ayaa maanta lagu gubay goob fagaaro ah, iyadoona ay goobjoog ahaayeen gudoomiyaha gobolka Karkaar, taliya ku-xigeenka qaybta, duqa degmada Qardho, taliyaha ciidanka madaxtooyada degmada Qardho iyo taliyaha saldhigga dhexe. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Qardho, Cumar Hiirad Kaatun, iyo duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan, waxayna fariin adag u direen dadka caadeystay inay sida sharci darrada u keenaan maandooriyaha qaadka.
Maanta halkan waxaan ku soo bandhigaynaa qaad maandooriyaha oo ay dowladdu go'aan ka soo saardhay. Annagu waxaanu fulinaynaa amarkii ay dowladdu ka soo saartay. Waxaan rabaa inaan farriin u diro dadka qaadka sida kootarabaanka magaalada ula soo gala. Qaadkaana ay u jeedaan waxaanu ka soo qabannay guryo ku yaalla magaalada Qardho oo si macnaha habeennimo ah gudoodiya magaalada loo soo geliyey. Cid kasta oo gurigiisa qaadyaalla way u tegaynaanu. Waxaan rabaa inaan dowladda dhexe ka codsado in xeer laga soo saaro qofka qaadka lagu qabto.
Runtii waxaan rabnaa ciidamada faraynaa in iyaguna ay sii laba jibaaraan hawshii ay wadeen iyo howlgalladoodii, oo runtii innaga gobolkeena Karkaar wuxuu ka mid yahay gobollada ugu horreeya oo dhaqan geliyey dabargoynta qaadka. Marka waxaan leenahay hala sii dadaalo.
Taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Karkaar, Cabduqaadir Cismaan Cilmi, iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar, Siciid Maxamed Faahiye, ayaa si wadajira ugu mahadceliyey ciidanka ammaanka gobolka Karkaar, waxayna kula dardaarmeen inay dadaalkooda sii laba jibaaraan.
Kan hadda halkan lagu gubayo wuxuu isugu jiraa mid laga soo qabtay guryo deegaan ah iyo gaadiid wadaha oo magaalada dhinacyadeeda ah. Waxaa kaloo jira oo aanu maalmaha kan iyadana la diriraynay meelaha lagu cuno iyo waxa weeye cid allaale iyo ciddii aan bidno in ay bahalkaas waddo. Insha Allah waanu sii wadaynaa shaqada, waanu laba jibaaraynaa. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha degmadu, ciidamadu ama wasiir ha la socdeen ama military ha ahaadeen, waxaan maanta halkan digniin ka siinayaa cid kasta oo isku dayda qaadka inay ama soo geliso ama ay mataqaanaa si khaldan uga ganacsato oo ka mid ah ciidamada.
Maanta halkan waxaynu u joognaa qaad laga soo qabtay gobolka Karkaar, degmada Qardho, oo ay soo qabteen ciidamada amnigu. Runtii waxaan ognahay duruufaha adag oo ay ku shaqaynayaan ciidamada amnigu. Iyagoo aan ognahay duruufaha adag ay ku shaqaynayaan bay haddana waxay heegoon yihiin inay diyaar u ahaadaan wax kasta oo lagaga hor imaanayo Go'aamadii ay dowladdu soo saartay, hadday ahaan lahayd qaad, hadday ahaan daroogo, hadday ahaan lahayd nabadgelyo xumo, intaba waxay diyaar u yihiin ciidamadu inay ka qayb qaataan. Runtii waxaan ammaan ballaaran u soo jeedinayaa ciidamadii soo qabtay oo ku guulaystay jaadkan maanta la gubaayo.
Siciid Moomin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.
Isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi ayaa waxaa lagu daafuray xarun aada u qalabaysan oo loogu talagalay in lagu sifeeyo keliyaha. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Cabdifataax Macali Nuur Qayska.
Isbitaalka Xaawo Cabdi oo ka mid ah isbitaalada faca weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa soo kordhiyey xarun si gaara loogu daaweyn doono, islamarkaasna lagu sifeyn doono keliyaha, taasi oo si casriya loo qalabeeyey. Qeybaha kala duwan ee xaruntan ayaa waxaa lagu diyaariyey qalabkii nadiifin lahaa keliyaha oo casriya iyo sariiro u gaara bukaanada, kuwaasi oo leh dhalooyin oo uu bukaanku isticmaali doono inta daaweyntu ku socoto, arrintaasi oo lagu gol leeyahay in bukaanka uusan caajisin. Xaruntan u gaarka keliyaha waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir ku takhasusay xanuunada ku dhaca keliyaha iyo kalkaaliyaal loo carbiyey howshan. Inta aan ku sugnayn xaruntan cusub ayaa waxaa durbaba indheheen oo ay qabanayeen bukaano jiifa sariiraha loo diyaariyey xaruntan, kuwaasi oo loo sifeynayay keliyaha. Doctor Abubakar oo ah dhakhtarka sida gaarka ugu takhasusay cudurrada ku dhaca keliyaha ayaa saxaafadda ugu warbixiyey waxyaabaha ay qaban doonto xaruntan iyo muhiimadda ay bulshada u leedahay.
And this month our good news for us, we are opening a hemodialysis center.
Bishan waxay noo ahayd bil aada u wanaagsan, maxaa yeelay waxaan furnay xarunta diyaalayska ama xarunta lagu sifeeyo keliyaha, annagoo keennay qalab sifeeya keliyaha, taasi oo aan ku daweyn doono islamarkaana uga sifeyn doono bukaanada ka xanuunsanaya keliyaha. Sidaasi daraaddeed, qof kasta oo ka cabanaya keliya xanuun ama aysan shaqaynaynin keliyihiisa, waxaan ku wargelinaynaa inay noo yimaadaan si aan u siino la talin, daweyn iyo nadiifin.
Xaruntan u gaarkaa sifaynta keliyaha ee laga hirgeliyay isbitaalka Xaawo Cabdi ayaa sidoo kale waxaa yaala shaybaar casri ah, kaasi oo lagu ogaan doono xanuunada ku dhaca keliyaha. Qaybtan waxaa ka howlgala Doctor Peter Akija oo sharxaya muhiimadda shaybaarkan.
My name is Peter Tieno Akich. I work for Hawa Abdi Hospital as the chief technician, laboratory technician here.
Anigu waxaan ka shaqeeyaa isbitaalka Xaawo Cabdi, gaar ahaan qaybta shaybaarka ee xarunta keliyaha, taasi oo muhiim u ah shaqada dhakhtarka, maadaama dhakhtarka uu hagaya natiijada baaristayda. Sidaasi daraaddeed, awood ayaan u leeyahay inaan sameeyo baaritaano la hubo oo ku aadan xanuunka keliyaha ku dhaca.
Ugu dambeyntii, Doctoresa Aamina Aadan Maxamed oo ah maamulaha isbitaalka Xaawo Cabdi ayaa sheegtay in muddo ay ka fikirayeen in dalka ay keenaan mashiinada lagu sifeeyo keliyaha, waxayna sharxaysaa tirada mashiinada ay keeneen iyo waxyaabaha ay bulshada u qaban doonaan.
Maasha Allah, xarunta kusoo kordhina waa keliya safeynta oo aada aan u raajicinaynay. Aniga qof ahaan way taabanaysaa because aabahayaa u dhintay kelida. Waagaasne Soomaaliya ma oolin keliya nadiifinta. Marka waa dareema qof walbo kelida laga safeynayo wax xanuunka ee dareemeyso, because aabahey kelida u dhintay. Waxaana aan maalintaas u dhimanaya ballan qaaday in aan maalin maalmaha ka mid ah aan sameyn doono meel keliyaha lagu nadiifiyo, because dadka ay ku badbaadaan until ay ka gaarayaan shaqadii loo qaban lahaa. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta sameeyey, aadayna iigu weyn tahay programkan oo wax itaabanayo waayo aniga dareenkeyga. Isbitaalkan waa isbitaalka u horeeyay Soomaaliya oo private ahay inaan annaga koo sameynay intaasoo mashiin, ilaa 15 mashiin, wax kalena ay noo soo socdaan. Aadaan ugu faraxsanahay, waan kusoo dhaweyneynaa dadkeena inay ka faa'iideystaan, imaadaan oo servicekii loogu baahnaa in laga heli doono, insha Allah.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Mid ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay caqabadaha hortaagan doorashooyinka baarlamaanka iyo sidoo kale golayaasha deegaanada Somaliland.
Warkan waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim.
Siyaasi Maxamed Saleebaan Rooble oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta maruu waraysi gaara ku siinayay telefishinka caalamiga ee Somali Cable Hotel Nasteexo ee magaalada Burco, waxauu markii ugu horreysay ka hadlay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamanka ee la filayay inay Somaliland ka qabsamaan, iyo sidoo kale qabsoomidda shirweynaha xisbiga Kulmiye ee dhowaan guddida qabanqaabadiisa la shaaciyey. Siyaasiga ayaa waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay hirdanka lagu jiro hanashada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Maxamed Saleebaan Rooble ayaa ka warramay caqabadaha hortaagan doorashooyinka, isaguna soo dhoweeyey heshiiskii ay gaadheen saddexda xisbi, wuxuuna intaasi ku daray inuu u sharaxan yahay golaha wakiilada Somaliland marka la gaadho xilliga doorashada. Dhanka kale, waxa uu siyaasigu soo dhoweeyey guddidii loo magacaabay qabsoomidda shirweynaha xisbiga Kulmiye.
Mahadnaqaya soo dhaweynta ay soo dhaweysaan adiga telefishinka Somali Cable. Aad baan idiin soo dhaweyna, waan idinka mahadnaqaya yeeritaanka ay yeedhaan iyo waraysiga ay ka qaadaysaan. Intaa marka laga imaado, waxaad weydiisay laba su'aalood. Labadaas su'aalood markaynu gudagalno, waa run, waxaa la filayaa inay dhacdo doorashadii baarlamaanka iyo dowladaha hoose oo in badan sugaynay. Doorashadaasoo ay muddo imika 2 sannadooda waxyaabo badan ay ku gadaanaayeen ama khilaaf badan uu jiray. Khilaafkii oo iminka aynu filayno inuu dhammaaday, maasha Allah, uu meel wanaagsan marayo. Muhiimadduna waxa weeyaan in doorasha inoo dhacdo, maadaama iminka golaha wakiilada iyo deegaanka ay joogaaba ay muddo dhaaf yihiin. Muhiimaddu waxa weeyaan in doorasha inoo dhacdo ayaa muhiima. Doorashadiina way inoo dhacaysaa. Iminka waxa qura aynu sugaynaa waxa weeyaan labada xubnood ee ka dhiman xisbiyada mucaaradka, labadaas oo iminka baarlamaanku celiyey. Insha Allah, iminka kulli meel Rabadaan bayna soo gelaysaa. Rabadaan markay baxdo aynu filayno in labadoodii xubnood ay keenaan, baarlamaankuna ay sii dayn doonaan markay broseskooda maraan. Marka muhiimaddu waxa weeye in doorasha inoo dhacdo. Diyaar baan u nahay, waana filaynaa. Waxaana ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo saddexda xisbiba inay khilaafkii dhammeeyeen muddada soo jiitamayay. Hankaygu waa han fog. Maantase waxaan hankaygu yahay inaan isu sharaxo waxaan la yidhaahdo ay afka qalaad lagu yidhaahdo parliamentary election. Inaan isu sharaxo ayaan hankaygu yahay oo aan muddo badan sugayey. Iminka ilaa 7 sannadood iyo bar baan arrintaa aan sugayey, waayo waxaa jirtay intii aan doorashadii dowladaha hoose waxay dhacday 2012, 12kii bay dhacday. Ka hor baa hankaasi igu jiray, ilaa 10kiibuu igu jiray. Kii dowladaha hoose dhacday, doorashadiina ay dhacday dowladaha hoose, muddo bilaa kadib ayaan ku dhawaaqay musharaxnimadayda oo aan isugu yeedhay waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka aan ka soo jeedo. Tan maantana waa shaacintii labaad. Labada shaacimoodna iminka 7 sannadood baa udhexaysay. Marka hankaygu waa han muddo soo socday, maxaanku idhaahdaa, in badan aan sugayey, maantana aan filaya in wakhtigii soo dhowaaday oo wax yaraba ka harsan yihiin. Marka hankayguna waa hanka musharax baarlamaan baan ahay. Taariikhda xisbiga, xisbiga taarikh buu leeyahay. Taariikhdiisuna waxa weeyaan, for example, marka tusaale ka qaado, laba shir buu leeyahay. Shirka la yidhaahdo Kongareeska, shirka weyn ee xisbigu fadhiisto ee la yidhaahdo ee ergadu isugu timaado, iyo shirka golaha dhexe. Labada shir, shirweynaha xisbiga waxaa lagu doortaa qodobo badan baa adigu lagu doortaa. Adigu ilaa lix toddoba qodob buu ka muhiimsan yahay waxyaabaa lagu doortaa. Qaar ka mid a haddaan tusaale kugu soo qaado, waxaa ka mid a hoggaanka xisbiga waxaa lagu doortaa shirweynaha xisbiga. Golaha dhexe laftiisa shirkaasaa lagu doortaa. Golaha dhexena waxaa lagu doortaa musharaxiinta xisbiga. Isaguna waa ka dambeeya, shirweynuhu ka dambeyn doonaa musharaxiinta xisbiga doorashada u geli doona, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa lagu doortaa. Marka waxaan aaminsanahay in aanay horta dee maanta ninkii hanlehi ay tahay inuu sugo maalintiisa, wax isqabqabsiina aanay dhicin. Aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, nin kastana barnaamijkiisa dee uu keeno, hadhowtana waa cod. Iminka tusaale ahaan markaan kugu soo qaado shirkii 2008kii, dee Muuse waa ninka la yidhaahdo Siilaanyo markuu guddoomiyaha isu sharaxayay, dee wal inan baa isla sharaxay. Muuse Biixi oo ah madaxweynaha maanta dhega weynaa isla sharaxay berigaa oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiguu tartamayey, dee cod buu helay, waxaana guulaystay Muuse Biixi, madaxweynaha maanta guulaystay. Marka xisbigu wuxuu leeyahay tartan buu leeyahay, wixii dhex yimaadana miiska wadahadalka ku dhamaystaa. Kolley annagoo is haysana ma nimaadna shirka. Guddida waa guddi sharciya.
Xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay xeer. Xeerkaas waa dastuurka u yaalla, waana lagu dhaqmaa. Xeerka xisbiga qodobka 16aad farqadiisa saddexaad ayaa madaxweynaha u ogolaanaysa inuu guddiga qabaqaabada ku dhawaaqo, islamarkaana guddida fulinta u ogolaanaysa inay ansixiyaan. Madaxweynuhu wuu magacaabay, guddidii fulintuna way ansixiyaan. Markaa sharciyadda guddiga qabanqaabadu waa sharci. Khibraddeeda haddaynu ka hadlayno, waa guddi khibrad leh. Cid uga khibrad badan baanu garan maayo. For example, markaan tusaale ahaan kugu soo qaado Cabdikariin Xinif oo ka mida guddidan, guddidii qabanqaabada ee 2008kii markay noogu darayd ee xisbiguna mucaaradka ahaa, raggii ka saaray buu ka mid ahaa. Xoogayuu berigaan guddiga, xoogay guddiga qabanqaabadu ahaa berigaan, raggii ka saaray baa weliba annagoo xisbi mucaarada ah oo awood dowladeed na dul taagan tahay oo shirkayga in la fashilay la doonayay, raggii ka saaray ee khibradda u lahaabuu ka mid ah. Maantana guddidan ku jira. Waa nin aan anigu odhan karo Cabdikariin maanta waaba isagaaba xeerkii xisbigaba ah, xeerkii xisbiga waa isaga ah. Waa nin aan odhan karo qodob kastoo xeeroo la isku qabtana waa ninka ka jawaaba. Maantana guddiduu ku jiraa. Rag kale oo qiimo leh raggan ku jira, 14 xubnood way guddidan dambe imika laga caaday. Afartuba waa xisbiga, dad dibadda ka yimi maaha. Waa rag wada hablaha xitaa ku jira hablaha in.
Maxamed Saleebaan Rooble ayaa gabagabadii bulshada kula dardaarmay inay qaataan awaamiirta wasaaradda caafimaadka ee ku aadan ka hortagga cudurka coronavirus, wuxuuna xukuumadda ku ammaanay dadaalka ay ugu jirto baraarujinta iyo ka hortagga xanuunka saameeyey inta badan waddamada caalamka.
Xanuunka iminka dunida saameeyey coronavirus markaynu ka hadlayno, waa masiibo dunida ku timi oo caalami ah weeye, maaha wax inaga qunayna haysta. Weliba innagu waxaynu joognaa meelaha ugu sahlan. Xanuunkaasi dee baqdin weyn buu leeyahay. Intaa marka laga imaado, madaxweynaha waan hambalyaynaya. Guddi buu magacaabay heer qarana, raggii dee ugu faraha dhuudhuubnaa inay yihiin, hadday caafimaad noqoto, hadday warbaahin noqoto, hadday arrimaha gudaha noqoto, waa raggii hawshan ugu faraha dhuudhuubnaa. Raggaasi hawshii si wacan bay u wadaan, gobolladana way ka socotaa. Miduun baan leeyahay bulshada reer Somaliland, waxaan leeyahay talooyinka ay guddidaasi soo jeediso heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo ha la qaato. Haddaynu qaadano kuwaa, insha Allah waxbayna heli maayen. Iminkana waynu ladanahay, inkastoo la yidhi laba kays baa la helay, labadii kaysna la yidhi way caafimaadeen, aynaan dhimasho lahayn oo ilaa iminka wax dhintay aynaan kays dhimasho aynaan lahayn. Inkastoo jaararkeenna Soomaaliya oo aynu xuduud la leenahay waa lagu dhintay, Etoobiya waad ogtahay sida uu ku yahay, Jabuuti, saddexdaa dal aynu xuduudka leenahay saddexdaba aad buu ku weliba Jabuutina dhimashaa jirta, Etoobiya ma hubo, Soomaaliyana dhimashaa jirta. Inaynu dee aada isu ilaalino, dhaqdhaqaaqeenna yarayno, talooyinka qaadano dowladda, muhiimaddu waa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qaar ka mid a maxaabiistii jeel Ogaadenia ayaa waxa ay sheegeen inaysan weli helin xuquuqdii ay lahaayeen. Warkan waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Ukun.
Waxaanu ka doonayna dowladda kililka inaan ka wada shaqeyno taa weeye. Afar Soomaali oo lagu wareegsanayo Jigjiga, dhagaxbaa lagu tuuray iyo laba ruux baa lagu dakray iyo Jeel Ogaadeen keliya lagu wareegsan mehe. 1948kii up to hadda aan joogno xasuuq bay ku samayn jirtay.
Waraysigani uu dhowaan bixiyey Cadaani Hirmooge, afhayeenka ONLF, ayay ka damqadeen oo ay ku tilmaameen xubnahani dartood loogu dhibaateeyey magaca ONLF inuu duudsiinayo oo uu Cadaani dafirayo dhibaatadii ay la kulmeen waayahoodii Jeel Ogaadeen. Qaar ka mid a dhibanayaashii Jeel Ogaadeen oo la hadlay saxaafadda ayaa yidhi sidan.
Ahaa oo maanta ay yihiin dad disable. Waxaan ka xunnahay in la dafiro tacadigii ka dhacay Jeel Ogaadeen. Aad baan nooga xunnahay. Mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celcelinaynaa, haddaanu nahay dadkii lagu soo waxyeeleeyey Jeel Ogaadeen, inaanaan weli helin cadaalad oonu tabayno in cadaalad la hor keeno xubnihii geystay tacaddiga baahsan aan la soo koobi karin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo inta samaha jecel, inta cadaaladda jecel, inta xorriyadda jecel, inta qadarinaysa ee qiimaynaya xuquuqul insaanka in goob kasta iyo goor kasta oo la heli karo la hor keeno cadaaladda dadkii tacaddigaa geystay.
Taasna markaa meesha waxaa ka cad waxyaalo badanoo maqli jiray oo dee magaranaysaa xansi ku maqli jiray inay xaqiiqo tahay. Waayo Isagoo bulshadii magaranaysaa, annaga wuxuu ahaan jiray, magaranaysaa, dee madax buu ahaan jiray, wuxuu ahaan jiray ninkii noocaas ahayd, magaranaysaa, tacadiganaga iyo waxanaga, magaranaysaa, cadaaladda in la hor keeno u ololeyn lahaa, inuu maanta difaaca waa dee nasiib darro oo wax, magaranaysaa, murugo hor la.
Waxay ka codsadeen dowladda in sharciga la horkeeno raggii dhibaatada geystay oo weli ku dhex milan siyaasadda deegaanka.
Laayay ee lugaha ka jajabiyey ee gabdhihii laayayna Jigjigadanay maanta xaadir ku yihiin waa laba nin. Mid wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Wardheer buu ahaa, waxaa la dhahaa Guuleed Caligari. Midna wuxuu ahaa hogaanka nabadgelyadu ahaa, waxaa la dhahaa Bila Sagaar. Hantidanadii nimankaasaa soo dhacay, ciidan ay u dirsadeen baa soo kaxeeyey, haddana weli Jigjigay joogaan. Maxkamadaanu ka dacweynay, bishii sagaalaad baa lagu jiraa, abtinaa waxa laga qabtay ma ay jirto. Marka xukuumadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa dadkii annaga xoolaha naga soo dhacay ee dadka naga laayay, wiilashii yareerkaa laba wiilay soo jabiyeen, afar wiil bay ahaayeen, laba xeradii bay kusoo jabiyeen oo lagaga yimid, labana way.
Waxay u muuqataa, sida ay sheegeen qaarkood, in dowladdu weli ka dhaga adeegayso sidii ay cadaaladda u horkeeni lahayd eedeysanayaashii ficilada foosha xun geystay, iyagoona qaarkood sheegay in hay-adaha sharcigu ku wadaan iska daba wareejin aysan weli wax cadaalad ah ugu qabanin. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa horay ugu eedeeyay ONLF inay dafirayaan xuska xasuuqii Jeel Ogaadeen, halka Cadaani Hirmoogana uu ku doodayo sida.
Bugtadii baa la daweyn layahay, agoontii baa la quudin layahay, guryihii laga dhacay, hantidii laga dhacay baa magdhow laga siin layahay. Markaasa waxaa lagu celcelinayaa in la laayay. Diirkiiyo ushay garan intaa dayar ahaytaan in dadkan la laayay way ogyihiin. Dad Soomaali oo la adeegsaday iyo Ethiopian inay laayeen waa la ogyahay. State of muxuu ahaaye inay ictiraafto weeye dowladda Ethiopia inay xasuuq organized dadka loo geystay, magdhow baana markaa ku waajibahaya. Waxaanu ka doonayna dowladda kililka inaan ka wada shaqeyno taa weeye.
Si kastaba, ONLF waxay iska soo riixaysaa eedaha loo jeedinayo, halka dowladuna marar badan ku eedeysay ONLF in ay waddo qaldan ku socdaan oo ay shacabka si qaldan ugu adeegsanayaan dano siyaasadeed, walow dadkii xubnahooda, maalkooda iyo maskaxdooda ku waayay weli ay daadsan yihiin Jigjiga iyo qaar ka mid a gobolada deegaanka, kuwaasoo aanan weli wax muuqda loo qaban. Jaamaco Kun, Soomaali Cable, Jigjiga.
Guddiga ka hortaga coronavirus ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda guud ee gobolkaasi. Warbixinta warkan waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim.
Guddida ka hortagga cudurka coronavirus ee gobolka Togdheer ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen xafiiska maamulka gobolka Togdheer waxay kaga warrameen xaaladda guud ee gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa sheegay inay jiraan laba qof oo laga keenay deegaanka Nasiye, kuwaasi oo mid ka mida geeriyooday, kii kalena ay hayaan. Isuduwaha ayaa sheegay inay hubinayaan oo ay dheecaana ka qaadeen, balse dadkaasi uu haleelay xanuunka oo fureenka oo ka jira deegaanada qaar.
Dhoweyd laba nin baa tuulada Nasiya laga keenay. Labada nin midbaa, labadoo way xanuunsanayeen, midna wuu dhintay, magaalada tuuladu ku dhintay, midna waa lasoo qaaday oo waxaa la dhigay halkan isolation hospitalka. Kii midna waa dhintay, ilaa u naxariisto. Kii labaad waanu isolate garaynay, daweynna waa la siiyey, dhiigna waa laga qaado, Hargeysa iyo Nairobi baa loo diray. Labadan xaaladood waa laba xaaladood oo caadiya oo qof xanuunsanaya uu ku dhacay oo dee oo fareen ku dhacay oo kale oo dhintay. Xanuunkan la sheegayana maaha oo weli dee maynu hubin weli, oo dee waatan dhiigga laga qaaday, meelna isolation centerkana la geeyey, dhiiggiina Hargeysa loo diray. Marka ilaa iminka dee ma hubno, laakiin xaaladiisa waxay u badan tahay in aanu xanuunkan hayn. Wax wasaaradda naga soo gaarin ma jirto oo test ah oo rapid test ah oo aan ku baadhno. Wixii aanu dhiig baanu ka qaadnaa, baabuur baanu saarnaa, waxaan u geynaa wasaaradda caafimaadka qaybta shaybaadhka, kuwaas ayaguna sii dira Nairobi u dira. Jawaabta dhowr cisho ay qaadataa, kadibna jawaabtay kusoo celiyaan wasaaradda, kadib markaasi anaga noo soo dirtaa. Laakiin wax test oo aan dadkaa ku baari karnaa anagu totally ma jirto, dee nalama soo gaarin.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo xubno kale oo ka mida guddidaasi ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaad ee lagaga hortegayo xanuunkaasi.
Waxa weeyaan talooyinkii caafimaad ee guddida heer qaran iyo guddida heer gobol ay soo jeediyeen inaynu dabaqno, inaynu ismaqallo, isu dhaganugolaano. Maanta ma joogno maalin aynu ku sii deyno magaaladeenna ciidamo bilays iyo military ku sii deyno dadka khasab lagu kala kaxeeyo.
Maanta ma joogno maalin meheradaha iyo hudheelada iyo meelaha la isugu yimaado la foorasgareeyo oo awood military iyo ciidan lagu xidhxidho ama lagu albaabada la isugu laabo. Weli maynaan gaadhin halkaa, maynaan gaadhin, Ilaahayna ma gaadhsiin, lakiin waxaynu u baahanay inaynu wax isu sheegno, in la iswaaniyo, in la iswacyigeliyo, in waxa weeyaan wax kasta oo xanuunkaasi Ilaahay inoogu keeno inoogu soo gaban karo inaan ka fogaano.
Waxaan dhallinyarta u soo jeedinayaa inay ka waantoomaan meelaha isugu imanayaan oo aynu qaadanno waxa laga hadlayo.
In maqaaxiyaha la kala fudaydiyo, hudheelada la kala fudaydiyo, meelaha la isugu imanaya la fudaydiyo, oo dadku waxa weeyaan dantoodaa ku jirtee waxa weeyaan aynu arrintaa fariintaa qaadanno. Dhallinyarada garoomada ku cayaaraysa adeer ka daaya baanu leenahay, ciidamada la shaqeeya, in laydin xidhxidho oo laydin qaqabto iyo kalifin.
Bulshadan reer Togdheerna ama dhammaan reer Somalilandba waxaanu u soo jeedinaynaa inaan la fudaydsan waxan hareeraha waxa dadka aynu jaarka nahay ee inaga xiga waa og tihiin heerka iminka uu marinaayo, waa og tihiin. Innagu markaa waxaa loo baahan yahay inaynu muxuu ahaa u hoggaansanaano awaamiirta dawladda oo uu ku jiro badqabkeenna iyo ilaalinta caafimaadkeenna ay ku jirto.
Xanuunkan sidaynu ognahay male dawo iyo tallaal rasmi oo la hayo, laakiin dawada keliya maanta la hayaa waa uun ka hortagaas iyo in la dadaalo oo bulshadu ay isku tiirsanaato.
Masaajidana waxaan farayaa qur-aanka aad u akhriya, Ilaahay inoo barya, insha Allahu tacaala Ilaahay waxa uuna ka kor qaadin.
Waxaan bulshada usoo jeedinaynaa gobolka Togdheer inay fariimaha caafimaad ee badbaadada iyo badqabkooda ku qotoma ay runtii weeleeyaan, u dhaganuglaadaan, aqbalaan. Dantooda ku jirta, danta bulshada ku jirta.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Anigoo Cabdullahi Axmed Cali idin akhrinayay. Dib intaanu kulmi doono warka warka xiga, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.